Sidaad ogsoontihiinba, fanaanadii caanka ahayd ee reer Hargeysa ee Somaliland kasoo jeeday ee quruxda badnayd ee maalin xabsiga laga soo daayay ee Ugbaad Aragsan ayaa ka dhacday wadankaasi Maleeshiya. Ka dhacday wax ka wadaa, waxay ka degtay caasimada Kuala Lumpur, halkaasoo hoy u ah Team 27, sidoo kalena ay joogaan dadka ugu caansan haatan baraha bulshada. Gabadhaasi markii ay tagtay wadankaasi Maleeshiya, si wacan baa loo soo dhaweeyey, islamarkaana dadka soo dhaweeyey waxaa u badnaa tiimka 27. Sidoo kale waxaa lagu casuumay guriga ay kamid yihiin guriga Adna, halkaasoo martiqaad lagu sameeyey. Balse sida sharciga ah, waad ogtihiin oo fanaaniintu inta badan ma asturna oo iska qaawan.
Rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad meel dheer noo gaarsiisid. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago laba qodob oo aan rabo inaan ka dhaho. Mid waa midda koowaad ee muuqaalkan hadda ujeedid ee ah gabadhii ahayd Ugbaad Aragsan ayaa waxaa la sheegayaa dabcan in iyadii iyo waxaa weeye xamarkii ee u tagtay, weliba team Malaysia ee ugu tagtay Kuala Lumpur, inay macnaha isku wareersan yihiin, ay leeyihiin Team 27. Marna waxaan u aragnaa in macnaha hadalladeeda yani mararka qaar in yani annaga inayna caayas aad u maleysid, marna waxay leeyihiin hadalladeeda macnaha mararka qaar in yani xitaa ay ka tahay markay laba qof eerto in macnaha ay waxaa weye si kaftan ah iska hor keento, inay isku dirayso in loo maleeyo. Waxaa dhacday dabcan sida hadda warka macnaha lagu soo gaaraya in ay la sheegayo in macnaha Amiiro iyo Cayda oo maalmahan dambe aad iskugu hadalhayay inay dhahday: "Waxaan rabaa bal inaan soo bidhaamiyo arrinta ka dhexeyso iyo dadka xantay wadaan inaan bal banaanka keeno." Ugbaad Aragsan waxaa la sheegayaa inay gabi ahaanba intay dooneysay inay dadka intay wax u caddeyso inay waxaa weye dadka qoorta isku gelisay. La sheegayo Ugbaad Aragsan inay tiri waxaa weye Cayda iyo Amiira waxaa weye jiliinka ay wadaan hanaga dhaafaan, runtaa banaanka ha keenaan. Ee iyaga laftirkooda arrinta ka yar xanaaqeen. Waxaa leeyahay Ugbaad Aragsan magaaladii ay tagtay ee reer Malaysia waxay kala kulantay horto yani waxaa weye waxyaalo badan oo cajiib ah, sida inay xitaa dadka qaarkood iyagoo Soomaali isla yihiin, laakiin haddana inay luuqadda isku fahmi waayaan. Waxaad dareemi kartaa in Ugbaad Aragsan ay kamid noqotay fanaaniinta dabcan waxaa weeye maalmahan dambe aan lagu arkin reer Malaysia, laakiinse Big Moha kadib inay ayada noqotay fanaankii labaad ee waxaa weeye waqti ciida xitaa ku aaday magaaladii Malaysia loo aad loogu kala kiciyey. Waad ujeedeen malay xalay waxaa weeye reer Malaysia way u xaqa baxeen oo xitaa waxaa weye Asad uu usoo horeeyo. Waxaa weeye adiga dadkii reer Malaysia joogo oo dhanbo, Team 27 oo dhanbo iyo inta kaloo soo raacdaba, waxay yacni ugu talagaleen in Ugbaad keliya ma ahane xitaa qof weliba Soomaaliyeed oo tago inay waxaa weeye u hagar baxaan, ay dhahaan: "War magaalada waa magaaladaadii, qof Soomaali ah intuu magaaladan uu joogo waxaa weeye annaga yani inta annaga aan joogno qof Soomaaliya magaaladan yani kuma dulmanaan doono," sababtoo ah dadkan waa dad mar waliba jecel inay dadka soo dhaweeyaan, jecel inay dadka ayna kala saarin. Laakiinse haddana mararka qaar waxaa dhici karta Ugbaadoo kale inay idiin timaado ee weliba haddana luuqadii laisku fahmi waayo, luuqadii in mararka qaar ay turjumaan u baahato. Dabcan horto intaasi yani waa hadalka hadda maanta baraha bulsha aad laisku dhex marmarayo oo laleeyahay Ugbaad waxay yani doonaysaa inay ninkii Cayda ahaa ay kasoo xayuubsataan leeyahay. Waxaa weeye Amiiro laftirkeeda way ka xanaaqdaan leeyahay, arrintaasi aad bay uga falcelisay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago arrinta labaad oo rabaa inaan ka hadla waxay tahay Amiiro Qurux oo yani si toos ah ugu socoto ee ay tahay Amiiro in macnaha ninkeedii iyada qabay muuqaalan kaga soo hadlaa jiro uu hadlay, uu afka furtay, uu sheegay xitaa in Amiiro waxaa weeye ay furiinka isaga laga furay inuusan raalli ka ahayn, cunugay ka heesato, inay xaqdarro tahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba isagoo soo qabsaday daaqadda Daahir Calasow, isagoo ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah, uu sheegay in Amiiro iyo isaga waxaa weeye iyagoo isjecel aan marnaba kala dhimanin, in waxaa weye la kala geeyey, haddana xaaskiisa uu aada u jecel yahay wiilkan yar ee reer Somalilanderka ah. Sida hadda la sheegayo, waxaa la sheegay in macnaha mar ay Amiiro noloshii waxaa weeye yani ka maarantay isaga, isku dayday in ay yani ka maarmi karto oo usoo jabhadeysay wiilkeedii iyada maanta ay ka maarmeen, wax waliba maanta dunida ay uga baahatana ay ayada gacanteeda ku qabsan karto, ayna noqotay iskaafiso ay noqotay. Waxaa leeyahay wiilkii yar ee reer Somalilanderka ah inuu hadda soo laba kacleeyey. Dadka qaara waxay dhaheen wiilka cudurkiima waxaa kusoo kacay ahaa lacag jecleysiga, oo markuu arkay gabadhii in xitaa ay TikTokii iyo YouTube-kii iyo meel waliba ay noqotay youtuber number one, Instagram dadka macnaha waxaa weye maanta aadka looga xuso, Facebook sidoo kale, markay noqotay.
Yani muxuu ahaa, TikTok sidoo kale, YouTube sidoo kale, intii oo dhanba markuu arkay ayuu wuxuu is dhahay dabcan yani kula daara camal bay ka tahay, yani baaldii uu soo qaatay igu rid camal, sheekadoo kale mulimada hadda. Yani horta arrintaasi Daahir baa furay galkaasi oo uu rabo inuu hadda xaliyo sida hadda macnaha hadda ay ku socoto. Amiira waa ay diiday inay kasoo qayb gasho arrintan hadda socoto, oo weliba Daahir uu doonayo inuu Amiire ka qayb geliyo arrinta. Weliba uu leeyahay Amiire waxaan rabaa inay meeshaas ku imaado, sida warka saxdan ay ka hadasho. Habeen dhaweyto Coco gabadhan ay dhahan ayaa hadashay oo tiri Amiiro waxay ka cawanaysaa waxay tahay dadka baraha bulshada ku jiro ee mar waliba wiilkeeda inay dayacday macnaha ku caayayo, wiilkeeda macnaha in ay uu u baahan yahay nolol aabanimo iyo waxyaalaha noocaas oo kale mar walba ku sheegayo in ay ka leexdaan gabadha oo maskiin oo u baahan macnaha in iyada la dardargeliyo keliya, lagu dhiirigeliyo booska maanta ay taagan tahay mid ka badan inay sii gaarto. Soomaalidana sideeda waxaan ognahay inay mar waliba ka xun yihiin qofka hadduu horumar gaaro, in horumarkiisa mar walba dadka xun ay jiraan. Haddaba u qaban mayno kuwa wax ka xune, waxaan u qabanaynaa waxay tahay wiilkan ee Amiire ay kala tageen in muddo ay kala maqan yihiin, oo haddana aad u jeedid markii furiinkii iyo wixii laga soo gudbay, caqabadihii nolosha gabadha ay kasoo martay aad u maleysid. Waxaa weeye from macnaha gabadhaan markay maraysay, ani waxaan la socday 100,000 oo subscribe ilaa iyo maanta ay joogto 1 milyan ayaan la soo socday. Waxaan arkayay muuqaaladeeda badan ay noo soo gudbin jirtay, waxay ku saabsanaayeen xitaa muuqaalo routinekeeda ku saabsan iyo waxyaala noocaas kale marka hore soo gudbin jirtay. Hadda laakiinse markay Team 27 ay kamid noqotay, waxaa dhacday day by day xitaa inay muuqaal usoo gashato, muuqaaladan dhulka ay u dhicin. YouTube-keeda maanta markay yacni ka caanamaashay oo aystiri gacantaada midig yani waxaan ahayn yani wax kuma celin karo, isagii markuu dareemay in gabadhii waxaan darajada asaga ay shalay ku raacday ay ahayd in isaga nolol ilmaheeda inuu u noqdo aabbo, aabbo wanaagsan, iyada uu noqdo yani waxaa waaye say wanaagsan, intii oo dhan aysan ka helin oo uu u damcay waxaa weye inuu nolosha xitaa uu ku celcelo, ay tiri inaan nolosha ka baxaan raba. Waa tii aan ogeyn adna xitaa ay ka hadashay hal sano iyo barkoor oo ay tiri Amiiro dhibaatooyinka ku dhacayo aad bay u badan yihiin, dadka shacabka dhibaatooyinka kala kulmaayaan ayada ku xiran, dadka macnaha waxaa weeye xitaa baraha bulshada caanka ka ah, dad qaar kamid waxaa jiro iyadoo yani ku dhaleeceeyo arrintan furiinka iyo waxyaala lamid ah. Horta anyway, yani xanta saxda hadda lama helin, laakiin waxaa la sheegayaa Amiiro iyo furiinka ay ku kala tageen ninkaas ilaa hadda sida runta isagana kamuu hadlin. Daaqada Daahir buu soo qabsaday, iyadna horey ogamay hadlin furiinkeeda. Keliya waxay ka hadashay in macnaha ay isqaqabteen arrimo yaroo jiro awgeed, yacni raallina uu isaga uga noqday in cunuga ay qaadato. Haddana maanta wuxuu ku andacoonayaa in cunugiisa uu ka silacsan yahay, ayada mar waliba muuqaala duub iyo macnaha ay ku jirto. Laakiinse Amiiro saan ognahay ee warka saxda ah in Amiiro cunugeeda aysan ka kaaftoomin, ayn ka maarmin, ayna ka kaftamin, sababtoo ah waan ognahay annaga muuqaalada dhan dib baan u daawan jirnay, waan arki jirnay. Xitaa cunugeeda waxay ka jeceshahay iyada nafsadeeda, mar walibana isagay muhiimadda koowaad siisaa. Dhibaatooyinka maanta ay marayso iyo maanta caqabadaha ay nolosha kala kulmaysana waxa ugu badan waxay tahay wiilkeeda inuu ka kaaftoomo aabbo oo isaga dayacay, oo maantana waxaa weye meel baraha bulshada lasoo istaagayo, yani xaaskayga waa laga furtay iyo waxyaala noocan oo kale ah. Waxay dhibkaan oo dhan u maraysa waa wiilkeeda dartiis. Lama dhihi karo marka wiilkeeda way dayacday, sababtoo uma sababeyn karno way dayacday. Hadday dayacday waxaa la dhihi lahaa maanta waxay yani noqon lahayd kuwa nolosha ka dhacay wiilkeeda ayay macnaha xitaa maysan gaarsiin lahayn heer ah in xitaa waqtiyada laisleeyahay waxaa waa wiilka teenageka kasoo gaari doono intuu hadduuba gaarabo, ayadna macnaha intaasi nolosha ay Ilaahay cimri dhan u siiyo ee arki doonto wiilkeeda oo waxaa weeye uu arki doonaan ka rabaa hooyadii oo waxaa weeye intay maanta nolosha horumar ka gaartay, isaga aabala-aan soo korisay, aanan waxba uga baahnayn. Waxaan leenahay horto wiilkan arrintan waa uu ku qaldan yahay. Daaqadaha inuu lasoo fuulana ragga xeerka Soomaaliyeed kuma jirto in macnaha intuu meel soo fuulo uu dhaho gabadhaas yani waxaa weye dacwaan ka ahay, arrimahaas aan u baahanay, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaan leeyahay ninka ragga ah xeerka qabto waa in macnaha dumar isaga mar ay soo wada xaajoodeen, soo kala xaajo guteen, ayna kala tageen si yani nadiif ay ku kala tageen, maanta intuu meel soo fadhiisto inuu dacwo la soo fadhiista ah arrimaha noocan oo kale ah, uuna dacwo ka yahay gabadha isaga uu shalay u xumeeyey. Yani horta waxaa weeye yani wax laga xumaado. Waxaan dhihi lahaa Amiir horta waa gabar yani waxaa nolosha maanta iska kaafisay, isagana yani waxaa weeye ninka shalay saa aragta u xumeeyey. Muuqaalka dabcan waan ku dheeraaday, karaan noqda. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, kamid kubnaanka nagu xiran iyo weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkood meel noo gaarsiisid waa inuu muhiim, sababtoo ah waa xag keliya kugu leenahay. Muuqaalkan midka xiga intaa kulmi doon waxaan ku leenahay muuqaalka midka xiga halkaan nagu sug iyo weliba Update-ka cusub intaa halkan kugu soo gudbin doono.